الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Wa can Abi Camr waxaa laga wariyey, waqiila Abi Camrata Sufyaan bin Cabdillaahi radia allahu canhu, saxaabigaa Sufyaan bin Cabdillahi la yidhahdo, qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi, yaa rasuula Allah, ilahay rasuulkiisiyo, qul lii iida fi lislaami, qul waxaad tidhahdaa lii aniga fi lislaami, islaamka dhexdiisa waxaad ii dhahdaa qowlan hadal, laa as'alu aana su'aalin canhu xaggiisa axadan axadkoo kayraka adiga keyrka ah, ruux qowl aana u baahan inaan qof kala weydiiyo ii dheh islaamka dhexdiisa, yacni hadal i anfaco oo ruux dambe aana weydiinin ii sheeg. Qaala wuxuu yidhi nabigu: qul aamantu billahi uma istaqim. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la siiyey jawaamiculkelim, hadal gaaban oo kooban oo macno weyn qaadanaya. Wuxuu yidhi markuu yidhi ninkaa hadal gaaban oo i anfaco oo ruux dambe aana weydiinin ii sheeg, markuu Sufyaan bin Cabdillahi nabiga ku yidhi, nabigu wuxuu yidhi: qul aamantu billah, ilaahay baan rumeeyey dhe, uma istaqim, toosnuusa. Ay labadaa kelimuu nabigu u sheegay. Iimaankaaga tajdiidi oo aamantu billaah, jadid iimaanakaa looga jeedaa. Ninkaan hadda waaba nin saxaabi oo mu'mina marka la leeyahay qul aamantu billahi dheh marka la leeyahay waa mu'min, soo ma? Marka jadid iimaanaka, iimaankaaga cusboonee baa loo jeedaa. Mutadakiran biqalbika, qalbigaaga adoo ka xusuusan ilaahay cadamadiisa iyo waxdaaniyadiisa, daakiran bilisaanika, carabkaagana ka xusayo, mustaxdiran tafaasiila macaani liimaani sharciy. Waxaa la rabaa iimaanka markaad ku dhawaaqayso, tawxiidka markaad ku dhawaaqayso adoo mu'min ahaa, horta tawxiidka wax fadli badan, kelima lagu dhawaaqo waxaa ugu fadli badan laa ilaaha ila Allah, tawxiidkaa ugu fadli badan, waa miftaaxu ljanna. Marka markaad ku dhawaaqayso waxaa la rabaa qalbiga inaad ilaahay waxdaaniyadiisa kusoo xaadiriso iyo cadamadiisa. Marka carabkaagii iyo qalbigaagii yaa iswaafaqaya, yaa iswaafaqaya. Midda kale, macnaha ay xumbaarsan tahay macaanul iimaan oo dhan, iimaanka sharciga ah, caqaa'idii iimaaniga ahaydoo lagaa rabay oo dhan baa kelimatu laa ilaha ila Allah ku jirta. Laa ilaaha ila Allah, ilaahiyaadka la yidhahdo, caqiidada ilaahiyaadka la yidhahda ku jirta, Muxamedun rasuulullahi nabawiyaadka ku jirta. Marka kelimada laa ilaaha ila allahu Muxamedun rasuulullah waxay yani buuxsatay, kamilaysaa, ay xumbaarsan tahay macna alcaqaa'id, caqaa'idda macnaheedii oo dhan bay xumbaarsan tahay. Adigoo macnaha milicsanayo qalbiga ku hayo yaa rabaa inaad ku qoosho. Markaa way aad bay u fadli badanta, markaa ajirkeeduna mudaacaf mudaacaf buu noqon. Uma istaqim, toosnow oo calaa camali daacaati, daacada inaad camal fasho, walintihaa can jamiici almukhaalafaat, wixii ilaahay kaa reebay inaad ka harto ku toosnow. Labadaa kelimuu nabigu sheegay. Rawaahu Muslim, xadiidkaa imaamu Muslim baa wariyey. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: qaaribuu wasadiduu waclamuu. Qaaribuu dhexdhexaysta, qaaribuu dhexdhexaysta cibaadada oo bayna atafriidi waalifraad baa layidhaha. Cibaadada taqsiirna lama rabo. Taqsiir yani waa dacati iyo gaboodfal oo daacada ka tagto, iska layacdo, taqsiir baa leeyahay. Ya lama raba tafriidna, lama rabo tafriid iyo qulub, xadgudubna lama rabo. Oo yacni tafriidkuna waxaa weeye cibaadada haddaad tidhahda waan ku xadgudbi oo daacadaan isku kallifi oo habeenay maalba waan taagnaani, waxba sii wadi maysa, adigoon baa dhacay. Ya ina hada diina yusrun walan yushaada diina axadahum ilaa qalabo, axadun ilaa qalaba. Diinka axadna iskuma taago ilaa diinka unbaa ka qaalib noqoni. Marka diinkan waa diin yusri ah. Maxaa la rabaa marka? Qaaribuu dhexdhexaysta bayna atafriidi waalifraad, cibaadadii ha layicina hana ku xadgudbina, wax dhexdhexaad ood wadi kartaan, daa'imi kartaan wada. Wasadiduu, toosnaada oo sawaabka raadiya, sida sawaabka oo khayrkaa ku dadaala. Waclamuu, ogaada buu nabigu, annahu shani.
Lan yanjuwa axadun, axadna ma badbaadinayo oo minkum adinka idinka mid a. Lan yanjuwa axadun, axadna ma badbaadayo oo minkum adinka idinka mid a, bicamali, camalkiisa kuma badbaadayo. Axad camalkiisa ku badbaadayo, naar kaga badbaadayo oo janno ku gelaya ma jiro. Camal janno laguma gale. Ya riwaayada waxay kale waxay ahayd lan yudkhila axadun aljannata bicamalihi, ruux axad camalkiisa janno ku gelaya ma jiro, ruux camalkiisa naar kaga badbaadayana ma jiro. Qaaluu waxay yidhahdeen asxaabtii, walaa anta yaa rasuul Allah, oo adigana camalkaaga kuma badbaadaysa miya? Nabiga habeen la arkay waa taagan yahay, siduu u taagnaa oo daaca ugu taagnaa baa lugihii dhan barbaraneen oo dildilaacay, gomadihii baa bararay. Caaisha waxay leedahay, rasuulka ilah, maxaa sana isugu kallafaysaa? Waqad qafara Allahu laka maa taqadama min dembika maa taaqar, dembigaaga hore iyo kii dambeba waa la dhaafaye, oo Ilaahay baa yidhi innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan liyakfira laka Allahu maa taqadama min dembika wamaa taaqar. Saasaa Ilahay ku leeyahay, macsuum baaba tahay, wax dembi aba kaama dhacay, maxaa sana isugu kallafaysa? Muxuu nabiga ugu jawaabay? Afalaa akuuna cabdan shakuuran, addoon Ilahay nicmadiisa ku shukriya soo noqon maayo. Caaisha, haddii Ilahay i nicmeey maska seexani maya, waa inuu nicmada Ilahay ku shukriyo, saasaa lagaa raba. Marka walaa anta yaa rasuul Allah, adigana camalkaaga yani kuma badbaadaysa miya? Qaala wuxuu nabigu, walaa ana, anigana camalkayga ku badbaadi maayo, ilaa an yataqamadanii Allahu, Ilaahay inuu igeliyo mooge, biraxmatin oo minhu xaggiisa ka ahaatay, iyo wa fadlin, naxariis iyo fadli Ilahay xaggiisa ka ahaatay, inuu Ilahay u tafadulo ii naxariista mooge, camalkayga naar kaga badbaadi maayo. Muxuu marka nabigu calayhi salaatu wasalaam asagu naar geli maayo, waana macsuum, dembina ka dhici maayo, ummaddu wuxuu ka dhaadhicinaya camal inaan janno lagu gelin. Camal lama ictimaado waayo, Ilahay fadligiisa iyo raxmadiisaa janno lagu gala. Inkuu Ilahay u naxariisto unbuu jannada gelin bas. Marka fadliga Ilahay baa jannada lagu galaa, laakiin camalku muxuu taraya? Camalku wuxuu tarayaa jannada markaad Ilahay fadligiisa ku gasho waa darajaat fi ljanna, jannada dhexdeeda darajaadka lagu helo. Yaa camalku ninba ninku ka camal badan yahay buu ka darajo weya jannada dhexdeeda, oo sidii samadaa xidigaha ku yaalloo kale yay ahlu jannuhu qaarkood qaarka kale u fiirinayaan buu nabigu, saasay u kala darajo koreeyaanoo qaar baa waxay ka muuqdaan samadoo kale iyo guryahooda iyo garafadooda ka muuqataa, halkaasay degan yihin, qaarna halkan oo kale degan yihin. Marka camalku waa darajaade, jannada gelitaankeeda waa bifadlillah, Ilahay fadligiisa lagu galaa jannada. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Walmuqaarabatu waxaa weeye alqasdu, waa dhexdhexaad, alladii qasadkaasoo laa quluwa fiihi, xadgudub aan lahayn, walaa taqsiira, gaboodfalna aan lahayn. Ya daacadii waan inaadan ku xadgudbin oo waan isku dhibi aada dhihin, gaboodfalna lama rabo inaad dacatiso oo aad iska seexato le lama rabo. Bas anugu haddaan qof mu'min ahay bas, hadi shanta salaado haddaan ku darana waaba bas, hadhihin de, dadaal baa lagaa raba, maxaa yeele xisaab badan baa naga horreyse, yani dadaal baa lagaa doonaya. Wasadaaduna alistiqaamatu, toosnaanta weeye, walisaabatu, haleelida xaqa aad asiibto weeye. Wayataqamadanii waxaa weye yulbisnii, inuu Ilaahay uhuwiyo oo wayasturnii ugu asturo weye. Qaala alculamaa waxay yidhahdeen macna alistiqaamati, istiqaamada macnaheedu waxa weeye luzuumu daacati illahi tacala, Ilahay daacadiisa waa inaad laazimto wey, daacada aad laazimto un, luzuumkaas yani daacada la laazimo oo marna aan laga tegin, xumaantana Ilaahay kaa ilaaliyo, wax la heli kara maa, waa karaamo midda ugu weyn istiqaamada, luzuumu daacati illahi tacala. Qaaluu waxay yidhahdeen wahiya min jawaamici lkelimi, hadalka yani kelimooyinka jawaamica la yidhaahdo ee macnaha weyn xumbaarsan ayay ka mid tahay. Wahiya nidaamu lumuuri, umuurtoo dhan ba ayaday ku taaganta. Umuurtaada adduunyadaada oo wanaagsanaato iyo aakhiradaadood hadhow ku badbaado waxay ku taagan tahay toosnaan aad Ilahay daacadiisa ku toosnaa, istiqaamo iyo ku. Wabilahi tawfiiq. Baabun fi tafakuri fi cadiimi makhluuqaati illahi tacaala wa fanaa'i dunya wa ahwaali alaakhira wasaa'ili umuuriha wa taqsiiri nafsi wa tahdiibiha wa xamliha cala alistiqaama yuu u baab yahay. Baabun fi tafkiir, fikir aad ku fikirto u baab yahay, fi cadiimi makhluuqaati illahi tacala, Ilaahay makhluuqaadkiisa waaweyn baad ku fikiraysa, samaawaadka iyo ardooyinka iyo bixaarta iyo buuraha iyo ya yacni cibraa ku sugan, aayaad kowni ah la yidhaha, aayaad kowniga waa inaad ku cibro qaadato wey. Wa fanaa'i dunyaa, adduunyadu inay faaniya tahay, wax tegayso ay galbanayso tahay ood ogaato. Wa ahwaali alaakhirati, aakhira shidooyinka iyo dhibaatooyinka kaa horreeya, shido badan baa aakhira nooga horreysa. Ya marxab. Bayna almu'mini waaljanna, qofka mu'minkaa iyo jannada waxaa u dhexeeya buri nabigu sabcu caqabaat, toddoba caqaba udhexeysa. Caqaba waxaa la yidhahdaa arrin adag oo kaa hor imaatay oo ma ka gudbaysa mise waad ku dhacaysaa, sida waa caqabo, shay hortaagan, waxaas hortaagayso lama yidhahdo. Caqabada haddii laga gudbo waad roonaani. Toddoba caqaba meeshaas. Ahwanuhaa almowt buu nabigu, waxaa ugu fudud mowt, nafta lagaa qaadayo, naftiisu dhibaato ah, sakaraamowdka waaba kii ugu fududaa. Ya Wa ashaduhaa, midda ugu daranna, alwuquuf bayna yaday illahi subxaana wa tacala, ilahay lagu soo hor istaajiyo. Wax ka daran miyaa? Ya adoo wax kula socda jirin markii ilaahay hortiisa lagu keeno oo wax kaaga turjumaanaya jirin oo ilaahay uu ku su'aalo, haye warna lagu yidhaha, wax ka daran mala de ya meesha fadleexa wa ilahay naguma fadleexay subxaana wa tacaala. Hadda adduunyadana la doonaya in laga sii diyaar garoobo waay oo ilahay amarkiisa aan qaadano wa fanaa'i dunya wa ahwaali alaakhira wa saa'iri umuurihaa, aakhira umuurteeda oo dhan dhibaatooyin fara badan bay leedahay. Wa taqsiiri nafsi, naftaada gaboodfalideeda waa inaad fiiriso, naftaada inay dacadisay oo aada yani daacada ilahay waxba aada kala imaaninin oo waxa dadaal aada la imaanin, nicmada ilahay inaadan ku shukrinin. Taqsiiru nafsi, naftaada daa'iman waa wax yani aan aad bay u gaboodfashay wey, u dacadisay. Wa tahdiibihaa, nafti inaad dahirto oo akhlaaqda wan wanaagsan aad ku sifayso oo aad ku dadaasho. Iyo wa xamlihaa, inaad nafta ku xumbaarto cala alistiqaamati, toosnaan. Nafta haddii aad sifaadka wan wanaagsan iyo dhibaatooyinka aakhare ka hooseeya ka horreeya haddii loo bandhigo way toosnaanaysaa. Marka daacada ilahay bay ku dadaalaysaa, meel kale ay ku badbaadaysa inay jirin bay ogaanaysaa. Qaala Allahu tacala: qul waxaad tidhahdaa Nabi Maxamedow, inamaa acidukum, waxaan idinku wacdinayaade, waa qoladii yani mushrikiinta uu nabigu la hadlay ama carabtii loo soo diray. Inamaa acidukum, waxaan idinku wacdinayaa biwaaxidatin, hal khislo oo keliya baan idin sheegay oo idinku wacdinaya. Inamaa acidukum biwaaxida, oo maxay tahay? An taquumuu lilahi, ilaahay inaad u kacdaan, ilahay inaad u kacdaan.
From me.
Masnaa xaalaatihin laba labo, wa furaadaa xaalaatihin mid mid, ilahay daacadiisa u kaca, amarkiisa fuliya, khayrka isu kaashada.
But Rat proudly and rashly walked right over Snake's head. "You are mistaken, Snake. I'm not afraid of you.
An taquumuu lilahi masnaa wa furaada suma tatafakkaruu, fikira markaa kadib fikira oo yani makhluuqan ilaahay ku fikira, aayaadka ilaahay oo kowniga ah, kuwa tanziiliga oo ilaahay uu soo dejinayo ku fikira oo ku cibro qaato oo iimaan iyo yaqiin ha idin ziyaado.
But come here and look into my eyes," said Snake, "so I can see if you're telling me the truth." And in his pride and ignorance, the foolish rat did so. In a flash, Snake pounced.
Uma tatafakkaru maa bisaaxibikum min jinna, waa jumladii u bilaabanaysa oo gaalada yani mushrikiinta Quraysh baa waxay leeyihin marka yani Nabi Maxamed waa majnuun soomay leeyahay ya ma bisaaxibikum min jinn, wax jinni ah kuma sugna saaxiibka, waxa uu idiin sheegayo yani waa rasuul ilaahay oo wax ilahay xaggiisa lagala soo diray.
And all that was left of the brave but silly rat was a large bump inside Snake.
Wa qaala tacaala: ina fii khalqi samaawaati walard, samaawaadkan isdul dul saaran ee weyninkooda ilaahay uu ogyahay, waalardi, ardadan abuurideeda, wakhtilaafi leyli wanahaar, habeenkiiyo maalinka ikhtilaaftooda, midba mar uu imaanaya kii kale la waayi, la aayaatin baa ku sugan aayaat ya tadullu calaa qudrati illahi, ilaahay qudradeeda, qudradiisa taamnimadeeda, ilaahay cadamadiisa ku tusinayo, liulil albaabi, dadka caqliga le yaa ka helaya aayaadka, aayaad ugu sugan yihiin oo ku cibro qaadanaya. Aladiina ulul albaabkaasoo kuwa caqliga lahaa buu ilahay tilmaamay. Aladiina ulul albaabkaasoo kuwa caqliga lahoo yadkuruuna Allaha, ilaahay xusayo, qiyaaman qaa'imiin, xaalay markay taagtaagan ilahay bay xusaya, wa qucuudan, ayagoo fadhiya ilahay xusaya, wa calaa junuubihim, dhinacooda markay u jiifaana ilahay bay xusaya. Mar la arkaba ilahay dikrigiisa qaali kama ah. Qofka waxaa la rabaa waxaa way qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim buu ilahay ay ku xusayaan intaba. Habeenkii markay seexanayaan ayagoo dhinaca dhulka ku haya oo dikriga ilahay oo carabka ku haya gamaya. Maalin intay soo jeedaan oo dhan hadday qaa'im yihiin iyo hadday qucuud yihiin iyo hadday calaa junuubihim u jiifaanbo, intaba ilahay dikrigiisa un bay wadaan, marnaba ilahay ma hilmaamaya. Wayatafakaruuna, haddana way fikirayaanoo fii khalqi samaawaati waalard, samaawaadkan iyo ardada abuurideeday ku fikirayaan oo maxay leeyihiin? Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiga now, maa khalaqta haadaa, waxaan oomaada abuuray, baatilan, baatil oomaada abuuray, subxaanaka tanziihan baa laka kuu sugnaaday, faqinaa, ilaahu naga ilaali, cadaaba naar, naar cadaabkeeda ilahu naga ilaali. Saasay leeyihin. Markay fikiraan waxay ogaanayaan aayaadkan waaweyne ilaahay kooniga makhluuqan weyne uu abuuray inuuna baatil u abuurin iyo bilaash ciyaar looma abuurin. Wamaa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa laacibin buu ilaahay. Samaawaadkan iyo ardada iyo waxa u dhexeeyo ma aana abuurin buu yidhi annagoo ciyaarayna buu ilahay. Ciyaar maan abuur, xikmaa loo abuuray in lagu yani cibro qaato oo yani iimaan iyo yaqiin qofku uu ka yani yaa ilaahay u abuuray subxaanahu wa tacala, xikmuu ilahay u abuuray koonka. Wa qaala tacala, ilahay wuxuu: afalaa yanduruuna ila alibil kayfa khuliqat, afalaa yanduruuna, miyayna fiirinaynin, ila alibili, geela may fiiriyaan, kayfa khuliqat, sida loo abuuray. Awoodda ilahay uu geliyey geela, ya awooddaas weyn baa ilaahay geela geliyey, si qurux badan baa ilaahay u abuuray, xoolaha nicmooleyda nala siiyey kuwa yani ugu qiimo badan weeye. Haddana ilaahay baa noo sakhiray subxaana wa tacaala, isagoo xooggiisu intaa la ego intaana hadda isugu tirto banaanka lagu daadinayo Yaa haddana wiil yar, canug yar oo 10 jir ah iska wadanaya, meeshuu doona u hogaaminaya, wuu fariisinaya, wuu kicinaya, xagga u wadaya. Ilahay baa sakhiray subxana wa tacala, awooddaana ilahay wuu geli. Waad rukuubsanaysaa oo halkan aad ka gaadiidsanaysaa, intaa doontaad ku soconaysaa, dhulkaa qabrada dhibaatada oo manaha ayaad ku maraysaa, xooggaasuu leeyahy. Waxba kaagama baahna, shidaal kaagama baahna, waxba uma baahna, xooggaasa ilahay geli. Ilahay baana sakhiray, waa in lagu cibro qaato. Wa ila samaa'i, samada may fiiriyaan, kayfa ruficat, sida loo kor yeelay. Ilaa yani wax tiir oo haya, wax hadda tiir oo haya samada ma jiro oon hadda anagu aragno, waa saanqaafka iska dhisan, awoodda ilahay bay ku taagan tahay. Wa ila aljibaali, buuraha may fiiriyaan, kayfa nusibat, sida loo yani taagay oo ardada yani sidaa loogu taagay, dhulkiibaa dhakaw looga dhigay oo markaasaa lagu adkeeyey buuraha waaweyn. Wa ila alardi, ardada may fiiriyaan, kayfa sudixa, sida loo fidiyey ardadii, saasaa loo fidiyo, markaa iska fidsan tahay, wax la arkaa korkeeda lagu samaynaya, ma hadlayso waxba, yani ma dumayso, kulama dumayso, kuma dhaqdhaqaaqayso, kulama gurguurayso. Waa kaas ilahay baa noo fidiyey, waa gogol. Alam najcal arda mihaadan buu ilahay, soo gogol inkamaana dhigin arlada, gogol baan inkaga dhigin. Fadakir inamaa anta mudakir buu ilahay, fadakir waani, wax u sheegun adigu, inamaa anta adigu mudakirun baa tahay, mid waaniye un baa tahay. Annagaa xisaabayno, annagaana yani waxaan ku samaynayna annagaa naqaan, adigu wax u sheeg buu ilahay leeyahy subxana wa tacala, waani un dadka wax u sheeg. Wa qaala tacala, ilahay wuxuu yidhi afalam yasiiruu fi lardi fayanduruu, afalam yasiiruu may socdaan, fil ardi ardada may ku socdaan oo fayanduruu ay fiiriyaan, kayfa kaana caaqibatu aladiina kafaruu, yani dadka ilaahay caasiyey oo xumaanta sameeyey ciribtooda xagay ku dambeysay. Qola la arka oo cisyaan samaysay cirib xumo unbay ku dambeeyeen. Hadday dhulka wareegaan way ku cibro qaadan lahayn, qowmu fulaan meeshii lagu halaagay, qowmu fulaan meeshii lagu halaagay, qoladaas meeshii, saasay arki lahaayeen, ku cibro qaadan lahaayeenoo markaasaa yaqiin u ziyaadi lahayd wey. Yaa dhul badan haddaad marto cilmi baa kuu ziyaaday, cilmi yaa kuu ziyaaday. Yani in socod la sameeyo oo macna dhulo loo safro waa madluub baa laleeyahay, ya lilcibra, inaad yani cibro soo cibro qaadato oo yani aad cilmi soo ziyaadsato ya marxaba. Caqliga waxaa la yidhahdaa midna waa iktisaabi, midna waa qariizi. Caqliga mid ilaahay kugu abuuray waa qof caaqil ahoo iskaba dhashay, iyo mid iktisaabi oo qofku abuuranayo oo qofka meelo badan hadduu maro, waxyaalo fara badan oo meelo kala duwan hadduu tago, caqli fara badan baa uziyaada iyo cilmi buu yuu kasbanaya. Ya waxay yidhahdaan Soomaalidu, qof aan dhul marin dhaayo male. Yani hadda qof aan meelo badan marin oo meeshu ku dhashay uu iska joogo, wuxuu kala ogyahay male, wuxuu kala ogyahay male. Aye, wahaakada. Baabu fi lmubaadarati ila alkhayraati waxasi man tawajaha likhayrin cala aliqbaali calayhi bilxaddi min gayri jiddin. Xadiis malzuma. Walaayaatu fi lbaabi kasiiratun, waa badan yihiin buri. Wa min alaxaadiisi alxadiisu saabiq, alkayisu man daana nafsuhu, yaa ka mid a alkayisu ninka caaqilka ah, man daana nafsuhu, naftiisa ninkii xisaabo. Marka baabkan intaa unbuu kusoo gaabiyo. Baabun fi lmubaadarati, degdegid loo degdego u baab yahay, ila alkhayraati, khayraadka loo degdego. Wa xasi man tawajaha likhayrin, khayr ninkii u jahaystoo qaabilay in lagu booriyo, cala aliqbaali caleyhi, khayrka inuu qaabilo. Warwad baa la yidhaha qof khayr ku qaabil haddaan waxaasaan doonaya inaan sameeyo, ku dadaal un dhe, kusii boori un. Boorintu yani waa tirtirsiin wey, qof ku tirtirsiiyo war wixii samee dheh waaye. Biljiddi dadaal inuu yani ku qaabilo khayrkii min gayri taradudin, asagoon ka noqnoqonin, shaki USA gelin. Qaala Allahu tacala, ilahi wuxu yihi fastabiqu lkhayraat, war khayraadka u dhaqtamo o u tartama, u kala hormara wey. Wa qaala tacala, ilahi wuxu yihi wasaaricuu, u degdega, ilaa makfiratin, dhaafid oo min rabbikum, rabbin xaggiina, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka wa jannatin, janna u degdega, yani ilaa muujibihaa wey, jannada wixii waajibinayo wey. Jannada meel ay taallo hadda loo ordaayo ma lehe, yani camalkii lagu gaarayo sababta u noqonayo wey waxa laleeyahay u degdega. Jannadoo carduhaa ballarkeedu asamaawaatu iyo walard, samaawaadkan iyo arladan oo la isku daray bay leegtay ballarkeedu. Uciddad, waxaa loo diyaariyey oo la gelinayaa lilmuttaqiin, kuwa ilaahay ka baqa subxaana wa tacala, kuwaasaa gelaya jannada. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula llahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu nabigu baadiruu bilacmaali saalixa, baadiruu u degdega, bilacmaali saalixati, acmaasha wan wanaagsan u degdega. Fasatakunu fitanun, fitnooyin baa dhici doono. Fitnooyinka intayna dhicin acmaasha wanaagsan ku dadaala. Fasatakunu waxaa ahaan doonto fitanun, fitnooyin, ka qidaci leyli, habeenka gabalihiisoo kalea, almudlimi ee mugdiga. Qidacu waxaa weeye saacaat leyl, habeenka saacadihiisa, almudlimi ee mugdiga. Macnuhu waxa weeye habeenka saacadihiisu Habeenku soo 12 saac maa, saacad baa kaa bixi, saacad kaloo mugdiha imaan, saacadda ku martaba saacadda kale waa mugdi un, soo ma? Fitno noocaas oo kaleeto oo saa u madow oo isdaba joogto, mid markay dhammaato oo tidhahdo isagoo fitnadii waaba laga baxayba, tu kaloo ka daran baa bilaaban. Waa sidaa hadda socotay, waqtiba waqti kasii dambeya dhibaato kasii adigu baa lasii gelaya, sooma? Kasii dhib badan ya. Waa saas dee, waa akhir zamanka, waa sidaa wa. Fasatakunu fitanun, fitnooyin baa ahaan doona ka qidaci leyli, habeenka gabaladiisa ama saacadihiisa oo kaleeta, almudlimi ee mugdiga ah. Yusbixu rajulu, ninku waa bariisanay, qofkiibaa waa bariisanaya, mu'minan asagoo mu'mina, wa yumsi, galabtii buu gaaraya ama gabalkii baa u dhacaya, kaafiran soo gaala. Ya, ninkii saaka mu'minka ahaa galabtaba diinta banaanku ka jooga. Wa yumsi mu'minan, wuxuu gabalku u dhacayaa isagoo mu'mina, wa yusbixu waa bariisanaya kaafiran asagoo gaala. Xalay habeennimun baa kaniisadii lagu shubay eber. Saaka hadduu waagi baryeybu islaamkiiba kuma jir ninki tag oo muxuu la gaaloobay? Yabiicu diinahu, diintiisi buu iibsanayaa, bicaradin min addunya, wax yaroo adduunyahu diinta ku siisanaya nabiga alayhi salatu wasalam. Waqtigan aad bay u badan tahay in adduunyo darteed diinta looga baxo, way fara badan. Ya marxaba. Dee hadda gaaladii baaba dadka gacmaha u horinaysa, kaale kaale, kaniisadii dadka ku kuray, kaniisadii bay ku kuray. Ya maasha Allah, waayahay, waa halis weeye si lagu badbaado wey. Yabiicu diinahu bicaradin min addunya, wax yaroo adduunya ayuu diintiisa ku gadanaya. Rawaahu Muslimu, xadiidkaan waa Muslim baa weri. Wa can Abi Sirwacata waxaa laga wariyey, bikasri siini lmuhmalati wa fatxiha, Sirwaca iyo Sarwaca la yidhahdo, Cuqbata ibn Lxaaris, Cuqba bin Xaaris radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: sallaytu waan tukaday buu yidhi waraa nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga gadaashiisaan ku tukaday buu yidhi, bilmadiinati alcasra, salaada casr yaa nabiga la tukaday. Fasallama, nabigu salaamo naqsaday, uma qaama, wuu istaagay, musrican, si deg deg u kacay markiiba. Fatakhadaa, wuxuu ka tillaabsaday riqaaba naasi, dadka luquntooda. Oo markuu imaamku yimaad, markuu salaamo naqsadaybo, dee dadkii oo dhan baa masaajidkii buuxo safan sooma, halkaa mixraabkii uu kasoo tillaabsanay dadkii uu soo dhex jiray. Deg degaas inuu nabigu ukacana laguma aqoonin. Markuu salaada ka baxo dee wuu fadhin jiray meeshaa, wuu fadhin jiray oo adkaartii buu akrin jiray oo mudduu fadhin jiray nabigu. Marka deg deg buu u istaagay, fatakhadaa riqaaba naas, dadka luquntoodu kasoo tillaabsaday, ilaa bacdi xujari nisaa'i, haweenkiisa qowladahoodii ama guryahoodii mid ka mid uu aaday. Fafazica naasu, dadkii way naxeen, min surcati nabiga, degdegiisa la yaabay. Nabiga waxyi baa lagu soo dejiyey, masaa uu degdegay, maxaa dhacay? Fakharaja calayhim, nabigu kusoo noqday dadkii markuu gurigii galay oo soo baxay buu kusoo laabtay. Fara'aa, wuxuu arkay annahum ayagu qad cajabu, inay la yaabeen, min surcati nabiga, degdegii. Faqaala, wuxuu yidhi asagoo markaa tacajubkii iyo yaabkii ka bi'inayo: dakartu, waan xusuusay buu yidhi, shay-an, shay oo min tibrin, dahab ah, oo cindanaa agtaanada ahaa, wax yar oo dahab ah oo dahabkii zakada loo keenayay ayaan guriga yaa soo intaan salaada ku jiraa soo xusuustay inuu guriga yaalo. Fakarihtu, waxaan nacay buu yidhi, an axbisa, inaan xabaaso oo caawa meesha uu baryo. Faamartu, waxaan amray biqismati, hala qaybiyaan idhi, intaasaan u degdegay haye oo guriga yani waxaan adduunyadaho guriga dhex baryaya caawa yuu nabigu markaa diidan yahay. Degdega saas ugu orday, wuxuu yidhi hala qaybiyo. Rawahu Lbukhaari. Wa fii riwaayati lahu lilbukhaari: kuntu waxaan ahaaday buuri khallaftu, mid kasoo tegay baan ahaa buri nabigu, fi lbeyti, guriga, tibran oo min asadaqa, wax yar oo dahaba, tibrigu waa dahab wey, oo min asadaqati, xoolihii zakada ah ayaan wax yar guriga uga soo tegay. Fakarihtu, waxaan nacay, an ubayitahu, inaan barisiiyo caawa inuu guriga baryo. Atibru, tibriguna ay qidacu dahabin ay ow fidati, wax yaroo dahaba, wax yaroo fidla awo. Marka adduunyo ayahay waa un yani marka alla markay nabiga agteeda ay timaado, soo gashay agtiisa ay timaado, horay unbuu usii wadi jiray nabigu alayhi salatu wasalam, xagga aakhare unbuu usii dhaafin jiray, agtiisa kumayna nagaan jirin wa. Marka adduunyo haddaan saas yeelin way ku mashquulinaysaa. Can Jaabir waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxu yihi: qaala rajulu, nin baa linabiy, nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam, yowma Uxud, Uxud maalinkeediibu nabigu wuxuu ku yidhi: ara'ayta, ii sheeg, in qutiltu, haddii la idilo, fa ayna, xageen ahaana, fa ayna ana? Nin baa nabiga u yimid, ninka waa nin muslim ah. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi, dagaalkiina wuu socdaa, rasuulka ilaahay oo haddii la idilo xageen gelaya, xageen aadaya ku dambaynaya? Qaala wuxuu nabigu: fi ljanna. Macnaa wuu yaqiinsanaya hadduu dagaalka ku dhintay inuu jannada gelayo yaqiinsanaya. Fi ljannati baad gelaysaa bu qofka shahiidka ah jannaduu geli de, waa ahlujanna. Fa alqaa, wuu tuuray, tamaraatin, dhowr xaboo timir ahoo kuna fii yadii, gacanta uu ku hayay, dhowr xaboo timir oo gacanta uu ku hayay oo cunayay ayuu saa isaga tuuray. Oo riwaayadka qaar waxaa ku sugan weli wuxuu yidhi: haddaan dhowrkan xaboo timirtaa dhamaysto, wallahi inaha la xayaatu dawiila, waaba nolol dheer buri, waa igu dheer, waa igu fogtahay buri, inta timirtaan aan cunay waa igu fogtay. Uma qaatala, wuu dagaalamay, dagaalkii buu galay, xataa qutila, waa la dilay. Laakiin horuu jannadii ka aaday, jannadii buu doontay wey. Marka jannadii baaba usoo udgeysay raggaan si yani shahiidka yani shahaadada u jeclaayeen, jannadii baaba usoo udgeysay, yaqiin bay gaareen wey. Anas yani binu Nadar Anas ibn Malik adeerkii sooma, Anas ibn Nadar ninkii dhihi jiray, man yawma Uxud markii asxaabta xoogaa soo yar carartay oo layar waa tii layar xoogaa layar joogay, markii dambe lagu noqday yuu daba maray dadkii, markaasuu dagaalkii ku qaaday. Wallahi haye, ina aljannata wud waaye la ajidu riixaha min duuni Uxud, buurtaas Uxud oo ii muuqato sukadeeda iga soo udgeysaaba, jannada wayba iisoo udgeysaaba. Haye, meeshii buna ku dhintay wey. Muttafaqun caleyh. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala jaaa rajulu, nin baa yimid, ila nabiy, nabiga u yimid, sala allahu alayhi wasalam, faqala wuxu yidhi: ya rasuula Allah, ayu sadaqati acdamu ajran? Sadaqa la bixiyo teebaa ugu ajir weyn? Ya sadaqa lala baxo, ayu sadaqati, sadaqa tee ka ahoo acdamu ugu weyn ajran xagga ajirka, wax la baxsada kee ugu ajir badan? Qaala wuxuu yihi nabigu: an tasadaqa, inaad bixiso sadaqaysaa ugu ajir badan, wa anta adigu saxiixun, adoo fayow, saxiixun haddana maalka ku bakaylayo, oo qofku hadduu fayow yahay dee maalka uu bixinayo naftiisa buu ka dooraya mogi wuu jecel yahay dee uu ku bakaylaya. Taksha alfaqra, faqri ka cabsanayo, wa ta'mul alghina, haninimana yani iyo maalna iyo diilanayo rajaynayo, markaas ugu fadli badan markaad fayowdahay maarata oo aad yani wax maal aad doonayso inaad xoolo yeelato aad rabto, faqrina aad ka yaabayso, markaa bay sadaqada ugu fadli badan. Walaa tuhmil, ha sugin buu nabigu, ha sugin sadaqadii, ha la sugin, xataa idaa balaqat alxulquuma, xataa idaa balaqat ruuxu, ruuxdii markay gaarto, alxulquuma, halkaas dhuunta mariiska markay kuu gaarto, qulta aad tidhaahda markaas lifulaanin kadaa, hebel waxaas usugnaaday, hebel waxa hala siiyo, walifulaanin kadaa, hebelna waxa hala siiyo, waqad kaana lifulaanin kada, hebel waxaasuma igu lahaa. Markaas aad tidhahda wax walba aad sheegto markaas hadda markaa noolal baad ka samartay, mo noolal waa ka samartay markaas, markaasaad xoolahaaga qaybin ku bilowday, hebel waxaa hala siiyo, hebel waxaa hala siiyo, hebelna waxaasuba igu lahaa. Waa iqraaro awal maada sheegayna intaad noolada fayoobay. Hadda markaad dibanaysa waxaa tii ninka hebelaan waxaas igu leeyay, hadda qirtay. Marka waxaas waa laga ajir badan yahay markaad fayowdahay ood ordayso, markaas wixii aad waxaad bixisaa ka fadli badan. Muttafaqun caleyh. Alxulquumu majriyu nafas, neeftu meeshay maraysaa la yidhaha, gurigaa neeftu ay marayso waaye. Walmari'u, mari'ana waxaa la yidhaha majra dacaami washaraab, cuntada iyo sharaabku meeshay maraana mari baa la yidhaha. Xulquumkuna waa meesha neeftu marayso. Xoolaha markii la gowracayo xulquumka iyo mariidka labadaa la gooyo wey, mari'a iyo xulquum labadaasu gowracu ku ansaxaa markii la gooyo, waa dacaamka iyo sharaabka midku maraya, midka neeftu marayso.
Aqulu qawli hada wastaqfiru li walakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.